بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan waxa uu ku saabsan yahay nasteexada diinteenna ay noo nasteexaynayso, ay noo tilmaamayso adduunye iyo aakhiraba waxaynu ku liibaanayno, ay noo diideyso adduunye iyo aakhiraba waxaynu ku halaagsamayno. Waa diintu waa ti ay noo danaynayso weeye. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: liman yay u tahay? Qaala wuxu uhi: lilaahi bay u tahay, walikitaabihi bay u tahay, walirasuulihi bay u tahay, waliaimati almuslimiina bay u tahay, wacaamatihim bay u tahay. Rawaahu Muslim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay diintu inay nasteexa iyo dan ay noo tahay, inay innaga inoo danaynayso, sida ambiyaduba ay ugu danaynayeen ummaddoodii loo soo diray. Ee uu lahaa nebi weliba: wa ansaxu lakum, waan idiin nasteexaynaya. Waa Nebiyullaahi Nuux markuu u dhawaaqayaba wuxuu lahaa ummaddiisa: wa ansaxu lakum, waan idiin nasteexaynaya. Huudna markuu ummaddiisa la hadlaya wuxuu lahaa: wa ana lakum naasixun amiin, anugu waxaan ahay naasix weliba la aaminay baan ahay, oo xagga Rabbi laga soo aaminay ayaan ahay, marka waan idiin danaynayaa buu lahaa. Marka diinteennu waa waxa weeye waa nasteexo, waxay noo tilmaamaysaa waxaynu adduunya iyo aakhiraba ku liibaanayno. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: addiinu nasiixa, diintuba waaba nasteexaba, gebigeeduba waa mid inoo danaynaysa, oo waxay inoo tilmaamaysaa adduunyada waxaynu ku liibaanayno, waxay inoo diidaysaa waxaynu ku halaagsamayno, oo waxay inoo tilmaamaysaa aakhiro waxaynu ku badbaadayno, oo waxay inoo diidaysaa waxaynu aakhiro ku halaagsamayno. Marka diintu waa nasteexa, innagay dan inoo tahay wey. Qul liman yee u tahay? Qaala wuxuu: lilaahi, Ilaahay bay u tahay, oo Ilaahay subxana watacala waa lagu rumaynayaa, waa lagu raacayaa, watii Ilaahay subxana watacala xaqiisa inoo tilmaamaysay. Walikitaabihi bay u tahay, oo kitaabka Ilaahay ayaa lagu baranaya, lagu ogaanayaa, oo dee inuu Ilaahay subxana watacaala uu xaqan soo diray ayay diintu tilmaamaysaa, kitaabka Ilaahayna aynu ku dhaqanno. Walirasuulihi bay u tahay, oo dee rasuulkiisii bay u tahay, oo diintuba waata tilmaamaysa inuu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay, in la raacana ay tahay, xaqna uu yahay, dee diintaa tilmaamaysa. Walaamata almuslimiin, dadka muslimiinta madaxdooda ayay u tahay, oo qofka mas-uulka ah xaqa uu ku leeyahay dadka muslimiinta ah ayay u tilmaamaysa. Waxay leedahay adeeca oo ka dambeeya. Markuu isagoo xaqa ku toosnaado, isagii bay hagaysaayo, dee dan bay u tahay, oo waxay u tilmaamaysaa wixii dariiqu mari lahaa. Ilahay wuu inaga dulqaaday badda inaynu amba wax qorqoranno, amba inaynu dastoor samaysano, amba inagu aynu maaragtay nolosheenna waxaynu ku noolaan lahayn samayno. Waa laynaga dulqaaday, kitaab baa laynoo keenay. Marka kitaabkaasaa u danay, waxa la yidhi kitaabkaasun qaado. Mar hadduu kitaabkaa qaatana, dadka mu'miniinta o dhan waxa la yidhi idinkuna adeeca, amarkiisa qaato oo u hoggaansamaada baa la yidhi. Marka madaxda dan bay u tahay diintu hadday garanayaan, laakiin balaayo waxay ka taagan tahay qofkii mas-uulka ahaa markuu garan waayo diintuba inay dan u tahay, ee dabeedna uu dastoor samaystay iyo nidaam iyo xeerar aan laguma kala baxayn iyo qodobo maalin walba soo noqnoqonayo, maalin walba laysku haysto un, oo midba dhinac u jiidaayo, midna bari midna galbeed u jiidaayo, oon la fahmayn, oo xarfa iyo ka kooban un iyo qodobo ka kooban. Wa caamatim, dadka muslimiinta ah oo dhan bay u tahayoo dee adduunye iyo aakhiraba waxay ku liibaanayeen ayay diinta u tilmaamaysaa. Ummaddeennaa dawaqsan ee wareersan, haddaynu garanayno diintaasi inay noo dan tahay, diintu maynu raaci lahayn. Dabeedna madaxdeennuna dadkeennaasunbay kasoo dhex bixi lahaayeenoo madax wanaagsan oo iyaguna diinta raacda ayuunbay noqon lahay. Laakiin shicibkeennu markuu diintii ka taga ee xaqii uu ka taga ee uu dad wareersan noqdo, waxaa kasoo dhex baxaya uun madax wareersan. Madax wareersan unbaa dee kasoo dhex baxaysa. Mar hadduu isaga wareersan yahay, dee madaxdiisuna way wareereysaa, ilaan ninkan madaxdii meel kale ka iman maayo, ummaddanunbu kasoo dhex baxaya. Marka dad waxa weeyaan inaynu ogaano inay diintu ay dan ay noo tahay. Waxyaalahay dan inoogu tahay waxaa ka mid ah de wayna walaalaynaysaa, wayna walaalaynaysaa. Ilahay baa wuxu uhi: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta waa walaalo, walaalaad tihiinba, walaalo dhaba adduunya iyo aakhiraba idinkaa ab uu leeyahay Rabbi subxaana watacaala. Dee dad walaaliina dad isdilana maaha, dad iscaayana maaha, dad isxumeeyana maaha, waa dad walaalo isjecel oo markaa dee haddii la yidhaahdo iskaalmaynaya. Markaasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala.
Laa yuuminu axadukum, Ilahay ba wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilahay wuxuu leeyahay isku kaalmeeya biriga iyo alla kacabsiga, ha isku kaalmaysanina colaadda iyo cadaawadda iyo dembiga, ha isku kaalmaysanina. Deentiiba siday noogu danaynaysa eg. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, waxaad isku kaalmaysataan biriga, waa wixii wanaagsan oo dhan, wataqwa iyo alla kacabsiga, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa idiin dhaweynayo oo dhan isku kaalmaysta. Wanaag oo dhan markaa isku kaalmaysta wey. Hadduu qof baahan yahay kaalmeeya, mid dhibaataysan, mid haddii idhaahdo cadow in u baahan in laga dhiciyo, mid u baahan in haddii dhibaato haysata laga saaro. Macnaha waxa weeyaan waxalla wixii biriya ee wanaagahoo dhan iyo wixii alla ka cabsiyahoo dhan isku kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku kaalmaysanina dembiga iyo colaytanka. Dembiga waxa weeye wax alle wixii dembiyahoo dhan. Haddaa isdilaysaan ha isku kaalme, mid wax dilaya haddaad aragtaan ha isku raacina, oo qabyaalad ha isku dilina, oo koox ha isku dilina, oo xisbiya ha isku dilina, oo haddii la yidhaahdo dulmi kale ha isku dilina, idinkoo tollaayada ayuu isku kaalmaysanaya. Marka dadkeenu maxay isku kaalmaystaan? Cala alithmi walcudwaan weeyaan, waa dembiga iyo colaytanka. Mar alle markaa tollaaya ay noqoto ayuunbaa tol la helaa. Intaa aad dhulka taallo, haddaad baahan tahay, haddaad xanuunsanayso, haddii maaragtay aad bisaarsan tahay, haddaad gaajoonayso, nin odhanaya war nin tolkeena baa halkan ku gaajoonaya, war nin tolkeena baa halkan ku buko oo u baahan caafimaad, oo nin tolkeena baa halkan ku dhibaataysan, cid odhanaysaa ma jirto. Bartaasaa lagaga dhaqaaqaya. Maalintay dil iyo naxli iyo dhibaato iyo balaayo ay noqoto, markaas ma la odhanaya na soo kiciya, ha markaas ma la odhanaya na soo kiciya. Marka xumihii un baa la isku kaalmaysanaya, waa tolaayeyda un weeyaan iyo taxun, laakiin wax isku kaalmaysanaya tii wanaagsanayd ma jirto. Marka waxay tilmaamaysaa diinteennu inay iyadu tahay, ay tahay ta innaga inoo danaynaysa, ta inoo danaynaysa adduunya iyo aakhiraba danteenna inoo sheegaysa inay tahay. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, muttafaqun calayh. Midkiin imuu rumayninoo iimaan dhaba lagama helin ilaa uu naftiisa la jeclaado, ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Naftaada maxaad la jeceshahay? Inay noolaato, dee nolol la jeclow. Waxaad la jeceshahay naftaadu inay wanaagsanaato, dee wanaag la jeclow. Naftaada waxaad la jeceshahay inay sharaf yeelato, walaalkaa sharaf dee la jeclow. Waxaad jeceshahay inaan lagu dilin, oon lagu caayin, oon lagu dhicin, dee walaalkaa ha dilin oo ha caayin oo ha dhicin, ha oo waxaanad naftaada la doonaynin walaalkaa hawla tegin weye. Marka iimaan dhababa laydinkama helin buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee iimaankiinu waa yocyocood iyo mid aan dhammaystirnayn. Ilaa aad walaalkaa la jeclaato waxaad naftaada la jeceshay. Marka walaalayaal, maanta waynu ognahay qof waliba tayda unbuu leeyahay, tayda. Laakiin qof odhanaya ummaddu maxay u baahan tahay, walaalkaa muxuu u baahan yahay, walaalkaa maxaad tari kartaa, walaalkaa maxaad ku kaalmayn kartaa, ma jirto. Mid waliba tayda, tayda, tayda unbuu leeyahay. Mid walba naftiisunbuu wax walba la jecel yahay, walaalkiina wax walba uu la neceb yahay wanaagsanba. Wixii xumaana adiga arka dee way isku wada quusanayaan, way iswada inkaarayaan oo iswada habaarayaan oo way maaragtay midba mid buu khaarajinaya. Oo haddii la arka mid nimco yar haysata, waxa weeyaan waa laga kala tuuraya. Marka waxa weeyaan diinteennu waa diintaa inoo nasteexaynaysa, waa diintaa inoo danaynaysa. Haddaynu diinteenna raacno, danteennaynu garanaynaa, tu adduunye iyo tu aakhiraba, waanaynu liibaanaynaa, waanaynu hagaagaynaa. Haddaynu nasteexadaa diinteenna garan weyno oo aynu ka lunno oo dimuquraadiyad iyo distooro aynu samaysanay iyo xeerar iyo qabyaalad arrinkeenu uu noqdo, sidaa maanta aynu u dawaknay, aynu u wareernay, ayaynu adduunyadana u wareersanaanaynaa, aakhirna way kasii darnaanaysaa. Marka walaalayaal, diinta nasteexadeeda aynu qaadano. Ilahina subxana wa tacala inoo fududay sida xaqana inoo waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.